Walaashayda Soomaalida ahay, waxaan kaa codsanayaa haddii aa aragtid videogan inaadan kasii jeensan adiga oo aan dhammaysan. Fadlan, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ha kasii jeensan, ha dhayalsan. Waxa meeshaan ku jiro videogan waa video runtii aniga qiiro i geliyey, oo runtii qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyana uu ka murugoonayo, uu ka ooyayo, waayo hooyada intaas la eg oo da-da ah iyo wiilkeedii oo stroke ku dhacay iyo ilmo yaryar ah oo Soomaali ah oo mid qaangaara ku jirin oo sidaas u rafaadsan oo sidaas u gaajaysan oo sidaas hoyga noocaasa ugu jira oo wax ay cunaan haysan, oo aabbahood wuxuu istaa lagu geeyay lala-yahay, oo gurigoodii yarka ahaa ay ku jireen ee buulabuulada aha biyo kala tageen, oo maanta meel ay aadaan ay haysan iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan, oo dad muslina ay kasoo dhigeen biyihii la tegay. Walaalayaal, Ilaahay baan ini ku dhaarshay, kuwa badan oo ina ka mida maanta alxamdulilah waa ladanahay, firinjeerada noo buuxa, dad badan sariirahabaa u haystaan 2,000-2,000 iyo 3,000 ah, laakiin Ilaahay baa nagu eeganaya markaan aragno waxaanoo kale inaanan dhayalsan. Qof kasta oo muslin ah oo damiir leh oo magaca Soomaaliyeed sheegta, waxaan rajaynayaa inuu share gareeyo videoga. Xataa haddaadan waxba awoodin oo $5 diri karin oo $10 diri karin oo 100-ka doolar diri karin, waxaan rajaynayaa inaad videoga share gareyn doontid, dadka sadaqada jecelna aad la wadaagi doontid ee aadan reerkaas cidlo uga tegi doonin. Sidaasaan rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay wax khayr qaba reerkaas siiyo, oo Ilaahay uu guri iyo hoy fiican siiyo, oo ummadda muslimka ahoo Soomaaliya Ilaahay u khasbo. Ilaahay baan taas uga rajaynayaa, waana ku mahadsantihiin. Fadlan share videogan hadduu kusoo gaaro. Haddaad qof Soomaaliyeed oo damiir le tahay, hooyada nambarkeeda halkaasuu ku qoran yahay, qof kasta wuu la xiriiri karaa. Waana mahadsantihiin.
Noo jeedin dad Ilaahay xaggiisa Ilaahay kaalmadiisa u baahan baanu nahay. Halkaana guri waa kan, wixii alaabtaana waataa biyaa naga qaaday, oo ninkana deganaa, asna kana u deganaa. Marka dee hadda biyihii baan ka qaxnay, qax baan halkaa la joognaayo, guri ijaara saasaan u gelinay. Waa nin dhinac u yaala oo shan caruur iyo hooyadoo toddoba ruux weeye, iyo anoo ahaa hooyadiis ah. Marka muslim iyo muuminiin waa u baahanahay. Ilaahay muslimiinta waxa khayr qaba naga siiyo, idinkan ajar Alla idinka siiyo.
Amiin.
Waka ana kanaa deganahay, biyaa uga qaxay, isaga kanuu deganaa, biyuu uga qaxay. Marka intaa aas aaska ah gabdhaha saas oo kale iigu soo tuuray, aan ku aas aas.
Waa joodaradoodii oo biyo ka qooyeen. Roob baa da'ay, alaabtoodii roob baa ka qooyay. Waa kuwaasa halkaasi alaabtoodu taallaa. Buush bay ku jiraan, biyaa ugu soo galay. Markaa buushka ay ku jiraan biyuhu ugu soo galay. Dhulka ay degan yihiin baa dhul biyo galeen ah oo jaban.
Cun cun, fariiso.
Kaa qoyska fideoga hore waxaan kasoo duubnay maamada dhashay wiilkan. Wiilkaana waa kaa wiilka xanuunsan.
Wiilka xanuunsan waa kan.
Marka walaal, maxaa ka codsanaysaa muslimiinta walaal, fideoga intuu gaaro?
Waxay qabtaa qofka xunka ah, qofka xunka wareegsan, hataa hadaa loo kor loogu kiciyo loo muslimiinta ka codsanaya.
Halkan gurigooda maaha.
Khayr Allahna siiya wax.
Gurigan ayagu male, biyo baa meeshooda ku qaatay, waa loo kireeyey, muslimiin baa biyihii kasoo dhex saartay. Waa reer dee koley u baahan bini aadam insha Allah iyo Ilaahayba. Marka Ilaahay ha caawiyo, idinkana muslimiintiina waxaa ku kaalmeyn kartaan kusoo kaalmeeya insha Allah.
Insha Allah.
Waa caruurtii wiilku dhalay. Waa shan caruura, mid baa ka maqan hadda. Waa shanta, afarta yararka iyo mid maqan oo ka yar.